Hadday ku hayso views, taas macnaheedu waxaa weeye in muuqaaladaadu yihiin kuwa caajis ah. Muuqaalka waxaan kugu bari doonaa afar technique oo muuqaalkaaga ka dhigi doona next level.
Fiiro gaar ah: intaan muuqaalkeena ku guda jirro, waxaan aad u isticmaali doonaa toolka lagu magacaabo keyframe. Keyframe waa tool ku ogolaanaya inaad dhaqdhaqaaq ku sameyso muuqaalkaaga. Tusaale, inaad kor u riixdo, hoos u riixdo, midig u riixdo, bidix u riixdo.
New project ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaan soo gashanaynaa backgroundigii. Kadib backgroundigii markaa saa usoo gashato, waxaad ka dooranaysaa aspect ratio, waxaad ka dhiganaysaa YouTube-ka sizekiisa 16:9. Kadibna backgroundiga ayaan xoogaa saa u ekeysiinaynaa. Kadibna overlay ayaan tagaynaa, waxaan soo qaadanaynaa glow effectigii. Sawirka markaan sidaa usoo qaadano, xoogaa waan soo yara weyneyneynaa. Kadibna qaybta uu ka bilaabmo, meesha uu ka bilaabmo ayaad keyframe ku qabanaysaa. Kadib marka keyframe halka ku qabanno, haddana meesha ku dhammaado ayaa keyframe labaad ku qabanaynaa. Kadibna waxaan soo gashanaa sawirkii aan float effect ku sameynaynay. Add overlay ayaan dhahaynaa. Kadibna sawirka ayaan soo dooranaynaa. Kadibna sawirka meelahaas ayaan la ekeysiinaynaa, markuu halka dhexdaan geenaynaa. Kadibna sawirka qaybtiisa koowaad meeshu ka bilaabmo ayaa wax ku qabanaynaa keyframe, meesha ku dhammaado ayaan tegaynaa, keyframe labaad ayaan ku qabanaynaa. Kadibna keyframe-ka labaad ayaad dhaqaajinaysaa. Kadibna labada keyframe dhexdooda ayaad kusoo laabanaysaa, waxaad ka dooranaysaa graphics. Kadibna waxaad kasoo dooranaysaa meeshay ku qoran tahay bounce 3. Bal aynu tijaabino. Float effectigii saas ayaynu ku haysanaa. Text revealing, text revealing saan u samayno, add overlay aan dhahaynaa, waxaan soo qaadanaynaa textigeynii. Text markaan saa usoo qaadano, textigan waxaad kusoo samaysan kartaa PixelLab. PixelLab ayaan kusoo sameeyey kan hadda. Kadibna marka usoo gashato, kadib haddana waxaad soo gashanaysaa sawirkii aad rabtay inaad revealing kaga dhigto. Sawirka markaan saa usoo gashanno, waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay remove bg. Backgroundiga ayaan ka saaraynaa, auto remove ayaan tegaynaa. Kadibna automatic saas ayuu uga saarayaa. Waynu soo weyneynaa sawirka, xoogaa baynu zaaid ayaynu soo weyneyneynaa, zaaid ayaynu soo weyneynaa. Textigana xoogaa isna waan weyneynaa, korna waan yar qaadaynaa, korna waan yar qaadaynaa. Kadibna textiga ayaan dooranaynaa. Kadibna waxaan kas dooranaynaa meesha ku qoran tahay mask. Kadib waxaan tegaynaa horizontal. Horizontalka ayaan waxaan ka dhigaynaa 90 degree. Kadibna dib ayaan u celinaynaa ilaa iyo aan ka qarino. Kadibna sawirkii ayaan isna ka dabageynaynaa, halkaas ayaan dhigaynaa, keyframe ayaan ku qabanaynaa. Textigana markaynu halkaa geyno, keyframe ayaan isna ku qabanaynaa, waan soo jeedaynaa, xoogaa waan yaroo soconaynaa, in yar ayaan soconaynaa, keyframe labaad ayaan ku qabanaynaa, waan soo jeedinaa. Marka halkaa markaynu marayno, haddana sawirkii ayaynu kasoo qaadaynaa meeshii, sawirkii ayaynu kasdaba jeedaynaa si uu ugu noqdo. Halkaa ayaan dhigaynaa. Marka halkaan marinayno, kadibna waxaan ku laabanaynaa maski. Maski haddana waynu soo jeedaynaa, halka ayaan dhigaynaa, sawirka ayaynu dooranaynaa, waynu jeedaynaa, waynu jeedaynaa. Kadibna haddana text ayaan dooranaynaa, mask ayaan kasii dooranaynaa, waynu ka dabageynaynaa, waynu ka dabageynaynaa. Sawirka ayaan haddana dooranaynaa, xoogaa waynu jiidaynaa, xoogaa waynu jiidaynaa ilaa in meelaha ka gaadhsiino. Haddana textiga ayaan dooranaynaa, mask ayaan kasii dooranaynaa, waynu ka daba jeedaynaa isna. Sawirka ayaan dooranaynaa, waynu jiidaynaa, halka ayaan dhigaynaa, waynu jiidaynaa. Kadibna text ayaan dooranaa mar labaad, kadibna waynu ka dabageynaynaa textigii ilaa markaan ku dhammayno. Haddana sawirkii ayaan isna dooranaynaa, sawirkii ayaan isna dooranaynaa, oon isna ku dhammaynaynaa, meesha ka qarinaynaa. Haddaba bal aynu tijaabino. Inaba caadi ma aha. Moving character, moving character dhaqdhaqaaqaya ayaan sameynaynaa. Haddaba si aan u sameyno, markaad backgroundkiisa usoo gashato, waxaad tegaysaa overlay, characterka ayaa soo dooranaysaa. Characterka markaa saa usoo doorato, eega kan aan backgroundka iska jaro, remove background, auto removal, kadibna automatic saas inooga jarayaan. Haddaba sawirka background ayaad la ekeysiinaysaa, kadibna Sawirka ayaad dooranaysaa, keyframe ayaad ku qabanaysaa, hoos ayaad u dejinaysaa. Hoos markaad u dejisid, xoogaa baad soconaysaa ilaa aad ka gaadhid 1 second. Kor ayaad usoo qaadaysaa, kor ayaad usoo qaadaysaa, halka ayaad dhigaysaa. Balayna fiirin had soo noqday. Waa kaa uu soo baxay, laakiinse waxaa naga maqan si inuu wax qurux badan oo smooth ka dhigno. Labada keyframe dhexdooda ayaanu tegaynaa. Labada keyframe dhexdooda markaan tagno, waxaan ka dooranaa meesha ku qoran tahay graph. Kadibna waxaan tegaynaa, ka dooranaynaa ease out. Exactly. Haddadaas waxay ujeedaa inuu sidii hore ka macaan yahay. Haddaba mar labaad ayaan ku qaban doonaa keyframe. Xoogaa ayaanu socon doonaa ilaa ka gaarno 2 second. Keyframe ayaan ku qaban doonaa. Keyframe markaan ku qabanno, dhanka bidix ayaan u jeedaynaa. Kadibna backgroundiga ayaan xoogaa dheereysanaynaa, sawirkana waan la ekeysiinaynaa. Markaan halkaa dhigno kana, exactly. Haddana kana graph ayaan tegaynaa, kadibna koowaad ayaan ka dooranaynaa. Haddana 3 second ayaan markaynu gaarno ayaan keyframe kale ku qabanaynaa. Xaggan midig ayaan u jeedaynaa, meelahaas ayaan dhigaynaa. Kadibna graph ayaan dooranaynaa. Graph markaynu doorano, kadibna waxaan dhahaynaa quit in ayaan ka dooranaynaa kana si ay u noqdaan isku smooth, si u noqdaan. Mar kale ayaynu keyframe ku qabanaynaa, dhexda ayaynu keenaynaa. Dhexda markaynu soo keenno, kadibna mar kale ayaynu soconaynaa. Markaan 5 second gaarno ayaan keyframe kale ku qabanaynaa, kor ayaan u qaadaynaa ilaa aan ka qarino. Kadibna hore ayaan soconaynaa ilaa aan kasoo gaarno 6 second. Hoos ayaan isu dejinaynaa ilaa aan dhulka kasoo dhigno. Kadibna bal aynu tijaabino. Exactly. Moving character dhaqaaqaya saas ayaad ku samayn kartaa. Sound effect ayaan kusoo daraynaa. Sound effectiga mar walba u dhaqaaqo, waxaa rabnaa sound effect inuu dhaqaaqo. Exactly. Bal cadada aynu fiirino. Wow, waad ujeedaa, waxaanu sameynay moving character dhaqaaqaya inagoo isticmaalayna keyframe, weliba taleefankeena. Ha ka welwelin, ha ka welwelin. Waxaan isticmaalayno dhammaan featureskan isticmaalayno waxaan kuusoo dhigi doonaa Telegram channelkeena. Telegram channelkeena hadaad ku jirin, waxaad kasoo geli doontaa linkiga descriptionka yaalla. Halkaa kasoo gal, halkaana kala teg sal practical ugu sameyso smart revealing. Haddaba smart revealing saan u sameyno, background markaa saa usoo gashato, waxaan soo gashan doonaa sawir caadi ah. Sawirka caadiga markaan soo gashano, si aan ugu sameyno smart revealingkeyga, waxaan soo qaadan doonaa laba sawir. Labadan logo ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna logodan koobaad ayaan background ka jari doonaa. Remove background ayaan dhihi doonaa, auto remove ayaan dhahaynaa. Kadibna automatic saas uga baxaysaa. Sidoo kale waxaynu tegi doonaa mask. Mask markaanu tagno, waxaan ka dooran doonaa meesha ku qoran tahay rectangle. Kadibna waynu weyneyn doonaa ilaa logoda kala ekeysiino. Kadibna waan mask ayaan taaban, rectangle ayaan taaban doonaa, round cornerka ayaan kula dooran doonaa. Kadibna waan hareeraha ayaan kasoo leexin doonaa ilaa ka gaarno 20. Kadibna qaybtan ayaan jiidi doonaa. Kadibna qaybta yarta ayaan gadaal usoo jiidi doonaa. Kadibna saas ayaan ku dayn doonaa. Waxaan dhihi doonaa waxaynu qalloocin doonaa meelahaas 36, meelahaas 37. Kadibna meelahaas ayaan dhigi doonaa. Sawirka ayaan ku hooseysiin doonaa, gadaasha ka marin doonaa. Waxaan doonan doonaa meesha ku qoran tahay layer, layer. Kadibna gadaal ayaan kasoo marin doonaa sawirka saas. Kadibna waan yareyn doonaa, sideed ayaan u yareyn doonaa. Sawirka ayaan ku qarin doonaa ilaa uu sawirka inoo qariyo. Kadibna Photoshop ayaan soo qaadan doonaa iyadna. Kadibna ina backgroundka ayaan sidiis lamid oo ka jari doonaa. Marka saas kale oo ka jarno, waxaan dooran doonaa meesha ay ku qoran tahay mask. Mask markaan doorano, rectangle ayaan dooran doonaa. Rectangle markaan saa u doorano, waan la ekeysiinaynaa sawirka ayaan saa ula ekeysiinaynaa. Kadibna round cornerska ayaana sida tii oo kale 20 meelaha keenaynaa. Kadibna sidoo kale ayaanu tan hareerahaas u jiidaynaa, intaas ayaan u deenaynaa, saaid ayaan u yareynaynaa. Tanna xaggan waxaan ka dhigaynaa tii intaan ka dhignay oo minus raacsan tahay, minus 36 meelahaasaan ka dhigaynaa meelahaas. Kadibna saaid ayaan u yareyn doonaa, hoos ayaan ka marin doonaa, hoos ayaan ka marin doonaa. Tan sawirka ayaan hoosta ka marinaynaa, saaid ayaan u yareynaynaa, sawirka ayaan ku qarinaynaa. Marka saa inoogu qariyo halkaas koowaad, labadan sawir ee Premiere Pro iyo Photoshop, labadan logo meesha ka bilowdaan ayaad ku qabanaysaa keyframe. Meesha ka bilowdaan keyframe ayaa labadooda ku qabanaysaa. Kadibna hal second markaad gaadhid ayaad keyframe labaad ku qabanaysaa, isku mar, isku hal meela. Kadibna waad soo dhaqaajinaysaa. Markaad soo gaadhid keyframe-ka labaad ayaad kor usii jiidaysaa. Keyframe-ka labaad markaad soo gaadhid, kor ayaad usii jiidaysaa ilaad meelaha kasoo kala soo ekeysiisid. Halka ayaad dhigaysaa. Sidoo kale Photoshoptana sidoo kale ayaad samaynaysaa, kor ayaad usii jiidaysaa, waana soo weyneynaysaa ilaa aad meelaha kala soo ekeysiisid. Weynayna, kadibna bal aynu fiirino. Way soo baxayaan, laakiinse weli smooth ma aha. Sana oo dhan wax yaro macaan waa inaanu taabanaa, waa inaanu ku darraa si smooth, waa inaanu graphics ku darraa. Waxaan dooranaynaa labada keyframe dhexdooda. Markaan tagno ayaan ka dooranaa graphica, kadibna ease out ayaan dhahaynaa. Ease out ayaan labadoodaba ka dhigaynaa graafkooda. Haddaba markaynu saa ka dhigno, waa ujeedaa ilaa waxaan ka dhignay si yaro macaan, laakiinse sidoo kale waxaa naga dhiman inaynu ku darro sound effect yar oo qurxinaya. Saan ugu soo darro, audiodan tegaynaa, kadibna waxaan ka dooranaynaa sound effect ayaan soo dooranaynaa meeshii noo yaalay. Waa kana, ayaynu fiirin hadda. Haddaba saa ujeedid, inaba caadi maaha, waxbaa ka werwerin. Dhammaan sound effectyada waxaan isticmaalayo iyagoo habaysan waxaan kuu soo dhigi doonaa Telegram channelka. Telegram channelkan had ka soo gashaa linkiga descriptionka yaala. Haddaba waxaan rabnaa textiga inaan ku darro. Kadib waxaan tegaynaa qaybta textiga, add text ayaan leenahay. Add text markaan dhahno, halkan waxaan ku qoraynaa, halkan ayaan ku qoraynaa Kadibna stylekooda ayaan waxaan ka dhigayaa fonti, waxaan ka dhigi doonaa fartan ayaan ka dhigan doonaa. Farta markaa saa uga dhigto, kadibna styleka ayaan daawan doonaa, farta jaalaha ayaan ka dhigan doonaa, jaalaha ayaan ka dhigan doonaa. Kadibna xoogaa glow yar ayaan u yeeli doonaa, isla midabkeeda ah, midabka yar ayaan u yeeli doonaa, midabka yarka quruxda badan. Kadibna sawirka ayaan gadaasha dambe ka marin doonaa. Sawirka gadaasha dambe uga mariyo, xagga maxaan ka baari doonaa meesha ku qoran tahay layers. Kadibna sawirka waa kan, hoos ayaan kasoo marin doonaa. Marka hoosta uga marino waa sidaan rabnay. Kadibna textiga meesha ka bilowno ayaad keyframe ku qabanaysaa, kor ayaad u qabanaysaa, kadibna xoogaa yar ayaad soconaysaa, kadibna keyframe labaad, kadibna keyframe-ka labaad ayaad hoos soo dejinaysaa. Bal aynu tijaabina hadda. Wow. Kadibna inta dambe aynu iska jarro. Sidoo kale background dheer aynu iska jarro. Waxyaalahan kale ka dheer ayaynu iska jarjarro. Bal aynu tijaabina hadda waxaynu sameynay. Naba caadi maaha saaxiibayaal. Muuqaalkeennan haddaad maanta wax ka faa'iiday, like, share, naguna soo biir.
Sidoo kale haddaad jeceshahay mawduucan ka soo hadalno, qaybta commentiga noogu soo qor.